Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, ninka idinla hadlaya waa saaxiibkii Munasir Maxamed Cabdi. Kusoo dhawow janaalka Xog Wareysi. Haddii aad ku cusub tahay saaxiib, sharafay noo tahay inaan nala korto. Korriima ku jirnaa sida hore idinkugu sheegnay. Waa hagaag. Ciwaanka waa soo aragtay dabcan, mawduucan ka hadli rabnana wuu cad yahay oo waa la wada fahmi karaa sidaa arki karta. Bal muuqaalkan aan daawano. Wiil dhalinyaro oo Soomaaliya ayaa isku dayaya markan inuu ka safro mid ka mid a garoomada diyaaradaha ee waddanka Turkey, halkaas oo uu doonayo inuu uga socdaalo baasaboor ay leedahay qof haweenaya oo uu isku yara ekeysiiyey. Sidaad arki kartaba, hay-adaha la socda dhaqdhaqaaqa qofka safraha ah ayaa aada isha ula raacaya kaamirada. Marka waxaa kasoo muuqanaya socodka wiilka isaga oo socda iyo iyaga oo hubinaya. Marka dareen ayaa galay, dabadeedna waxaa la joojinayaa wiilka. Sida muuqaalka ku aragto, waa laga shakiyey. Haddaba waa hagaag. Haddaba maxaa rabnana ka hadalna? Maxaa halisa oo ku sugan qofka markuu safrayo hadduu ku safro baasaboor ama documenti isaga uusan lahayn? In badan oo kamid a wadanka Turkiga ama meelaha kale ee adduunka ee Soomaalida inta badan ay tagaan ama adeegsigaba guud ahaan baasaboorka ee qofku uusan isagu lahayn ee lagu safro, waxaa laga dhaxlaa cawaaqib aada u adag oo wadamada adduunka uga yaala. Dad badan oo dhallinyaradeena Soomaaliyeed ka midana waxay run ahaantii in badan oo kamid a ay ku safraan baasabooradan oo runtii halis nafeed ku keeni kara mararka qaar, oo uu ku muteysan karo xabsi, mararka qaarna ma aragtay dhibaatooyin kale oo ah meeshii uu markii hore maciinbidayay ama uu noloshii uu raadinayay wadanka uu joogo uu uga tegayay nolol kasii liidata inuu galo, oo maaragtay xabsiga uu kamid yahay, ama markii safarkiisii halkii uu kasoo bilaado dib loogu celiyo. In badan oo kamid a marka dhalinyarada hadda qaarkood waxay wajahaan caqabadaha noocan oo kale ah. Dowladaha adduunka waxay dejiyeen siyaasad weyn oo ah ku saabsan safarka ama ka hortagga dadka safrayaasha ah ee adeegsada dukumentiyo aysan iyagu lahayn, si looga baaqsado halista ee imaan karta qofka safraya ee adeegsanaya maaragtay wax isaga uusan lahaynna. Waxaa la saaraa caqabadaas maaragtay aan idiin sheego oo ay kamid tahay xariga ama in dib loogu celiyo waddankiisi. Haddaba Turki iyo wadamada kale sida Greece ama Turki, wadamadaas waxay kamid yihiin wadamada ugu badan ee dad Soomaaliyeed ay joogaan ama laga safro xarun safar ah. Marka dhowr hore waxaa jirtay sheekooyin aanan ilaa hadda la baahin, laakiin caqabado dhalinyaro ay soo gaareen. Ilaa iyo dhowr dhalinyaro oo aan aniga xogahooda haayo waxaa jirtay inay la kulmeen tacadiyo jirdil ah, qaarkood loo geystay maaragtay in xabsiyada la geliyey sabab la xiriirta waxa ay ku safrayeen oo ahaa wax aanan wanaagsanayn oo ayagu aysan lahayn. Haddaba marka qofka nolol raadinta ku jira adduunka, waa sax, migrant immigrantiga waa la ogyahay inuu adduunku aada saameyn ugu leeyahay, dadka safraaya ay aada saameyn ugu leeyihiin oo dadku ay soconayaan. Ma ahan cabsida ku aada xakameynteeda ma ahan, laakiin waxaa laga fikiraya waxay tahay oo wadamada adduunku ay aada u ilaaliyaan waxay tahay ka hortagga maaragtay falalka argagixisnimada maaragtay ku lug leh ama shakhsiyaadka argagixisnimo looga shakiyo ayay aada isha ula raacaan. So haddaba qofka markuu marka wax isaga uusan lahayn adeegsanayo, waxaa soo gali kara keliya looma fasiranayo tuhumku ah inuu qofka nolol raadinayay, waa in la baaraa guud ahaan. Marka shakiyaa qofka ku imaan kara, shakigaas marka noloshiisa qofka aaday saameyn ula yeelan kartaa, sababtoo ah waxaa waaye baaritaan dheer oo aadan filin in lagu geliyo, sidoo kale in ma aragtay xabsi lagugu haayo muddo dheer oo aan dhammaad lahayn, in sidoo kale caqabad noloshaada ay soo wajahdo oo ah markii noloshii aad markii hore soo raadisay mid kelideed inaad gasho, saa idin sheegay, in tusaale Africa kasoo safartay lacag badana kugu soo baxday, in wadankii aad joogtay dib lagaaga celiyo oo dib meeshii aad joogtay lagugu celiyo, ama inba warkaaga la waayo. Meeqa dhalinyaro Soomaaliya ayaa warkooda la la-yahay hadda? In badan, in badan, in badan oo kamid a dhalinyaraha ayaa dadka eheladooda ay la-yihiin, qaarkooda xabsiya lisay. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in lagugu eedeeyo wax la yidhaahdo muxuu ahaa human smuggle, maaragtay inaad adiga ahaydba qof dadka isaga maaragtay barnaamijkan ku shaqaysta in lagaa dhigo, in wax badan oo caqabada ay kugu yeeshaan. Haddaba adduunku wuxuu hadda sameynaya waxay tahay caqabadahaas sidii dhibaatooyinka noocan ah sidii looga horumari lahaa, macnihii yareynta arrintaas. So marka dadka hadda waxaa la sameeya, xitaa dadka qaarkiis marka la qabto wadamada reer galbeedka, in badan oo kamid waxay sameeyaan marka qofka lagu qabto alaab safar oo asan isagu lahayn in xabsiga marka la geliyo, sidoo kale maxkamad ilaa heer maxkamad lala gaaro oo qofka waqti dheer oo noloshiisa kamid uu dib u dhaco. In xitaa wadamada adduunka qaarkood in badan oo kamid waxay isticmaalaan in qofka loo diiwaan geliyo, xitaa loo diiwaan geliyo qodobkan Uu mar walba uu daba soconayo, macnii xitaa haddii waddanka uu dego, xitaa inuu waxaan u diiwaan gashan yahay somehow dadka qaar, inkastoo inta badan dadku aysan markii laga hadlayo wadamada reer galbeedka, Yurubta iyo meelaha, aysan aad u saameynin oo qofka magangelyo markuu weydiisto ama uu dhaho aniga safar nolol raadina ahaa, markay taxqiiqiyaan ay hubiyaan inuu qofkan qof nadiif ahaa, inay ka leexdaan. Laakiin annaga waxaa waaye meesha hadda waxaan u joogna waxay tahay inaan iska wacyigelino in dhallinyaradeen aysan maaragtay ku fududaanin adeegsiga wuxuu asaga lahayn. Wadamo badan oo siyaasado adag uga degsan yahaa jiro. Hadda wadanka Turkiga oo kale awal waxaa uga degsanaa siyaasad ah qofka noocaasa lagu qabto in ilaa iyo 3 bilood oo xariga uu muteysto marka ugu horeyso, sidoo kaleetana dib loo celiyo wadanka uu ka yimid. Inkastoo hadda Soomaaliya iyo Turkiga ay xiriir badan leeyihiin oo xoogaa ay yaraatay caqabada ku aadan dhinaca dib u celinta, oo xiriir fiican Soomaaliya ay leeyihiin, oo ah madaxweynaha Turkiga uu goor hore oo horeba uu kusii dhawaaqay in dadka Soomaaliyeed mudnaan gaara la siiyo tan iyo markii uu dhacay qaraxii 14-kii Octoobar 2017-kii. Wixii arrintaas ka dambeeyeyna in maarata il gaara loo lahaa dadka Soomaaliyeed oo ah inay noqon karaan dad maarata wadanka xornimadooda siday rabaan u dhexmara, aad loogu qiimeeyo wadanka Turkiga marka la joogo. Marka waxyaabahaas hadda xoogaa dadka Soomaalida ee Turkiga marka barnaamijyada noocaas lagu qabto ee maaragtay xoogaa in dib loo celiyo saameynteedii yareeyay oo xushmadda iyo waxa loo hayo. Laakiin halista kale ee leedahay waxay tahay wadamo kale oo siyaasado adag uga yaalaa jira oo hataa haddii lagugu qabto aad xabsi daa'im geli kartid oo aan ka kaftamin. Marka haddii wiilka dhalinyarada ahaa oo reerkiisii u raadinaya nolosha wanaagsan ee soo baxay ee dagaalamayay ee iskuday badan sameynayay uu meel cidlaa ku dhaco oo uu naftiisii iyo tii reerkiisii halis geliyo, wax faa'iide ah oo u sugnaatay malaha. In badan oo kamid a waxay laga yaabaa inay isleeyihin ninkan muxuu idiin diidan yahay. Ma aha waxaa idiin diidana, laakiin waxaa waaye aniga waxaan ka hadlayo waxay tahay wix dhib kuu keenaya inaysan wanaagsanayn in wax adi aadan lahayn aad maaragtay adeegsato waa khatar badanaa ku mar walba oo aad howl sameynayso. Waxaa aad u qurux badan qofka wuxuu sameynaya inuu marka hore ka fiiriyo maxaa ani saameyn ugu imaan kara, ani caqabad nooceeya ayaa ila soo dirsi karta, maxaa dhici kara, waxaasoo dhan inuu qofka qiimeeya la rabaa, ma fahamtid? Haddii marka aad dhahdo waxaan anigu waa galayaa shab ay iga tahay, xaqiiqatan waxaa waaye khataraa ku ciyaar af libaax haddaa ku ciyaartan halisteeda leeda. Soo fiir hadda wiilkan la qabtay keligii saameynta ma soo gaaraysa, waxay soo gaaraysaa xitaa qofkii kale Soomaaliga ahaa ee documentiga wax lagu socdaanayay lahaa oo asaga naftiisa hadhow raad iyo raad fara badan uu galayo oo ah sidee, maxaa haddii uu kaalama u sheegi weyse, sidee meel heblaayo waa tagtay, see lagaaga su'aalo badan. Qofka Soomaali badan oo kamid a, in badan oo kamid a waxaa waaye dabagal badanaa lagu sameeyaa. Waxaa hadda way adkeenaya. Awal wadamo badan waxaa jiray xitaa qof markuu dhaho iga lumay ama saas oo kale la fududeyn jirin in documentiisa hore laga siiyo. Hadda shuruudo badan lagu soo xiraa qofka, su'aalo badan uu ka jawaabo, sida suurtagalnimadeeda wax badan. Marka waxaasoo dhan caqabad oo qofka bini aadanka ee ku imaan kartay ka mid tahay. Haddaba waxaan isku dardaarmaynaa saaxiibayaal in arrinta noocan oo kale laga feejignaado. Hadda annaga ma ogaan karno, ma ka hor dhici karno consequence ama caqabada uu la kulmi karo wiilkan Soomaaliga ee lagu qabtay muuqaaladiisa baraha bulshada hadda ay ku jiraan. Laakiin si guudan uga hadlayna anaga, isaga keliya kama hadlayna, si guudan uga hadlayna. Qofka naftiisa wax uga muhiimsan ama uga qaalisan ma lahan oo aan ka ahayn naftaada. Wax walba iyadaa u horeyso. Waxa kale aad raadinaysa maxaa u raadinaysaa? In adig horumar gaartid. Maxaa u raadinaysaa? In adig noloshaada ay qurxonaato. Waxaa raadinayso dhanba haddii adiga aad gacantaadii ku xumaysa, ka war haddaa baddi adiga isku rida, waxaa faa'iidaysa mala, wax wanaaga kuu sugnaaday mala, wax oo maanta aad qabsan karto oo qof ahaan kugu soo kordhina mala. Haddaa xabsi noloshaada ku qaadato, maxaa faa'iida? Haddii inta lagu qabto oo wixii aad isku dhejiso oo lagu jukeeyo oo lagu maaragtay dhibaateeyo, maxaa nabar ku soo gaaro oo kale, maxaa faa'iida? Wax ma aadan faa'iida. So waxaasoo dhan all in all waxay noqonaysaa wax adig caqabad kugu noqonaya. Marka qofka maxaa loo baahan yahay? Ya billahi calaykum, qofka maxaa loo baahan? Qofka waxaa loo baahan yahay inuu fahmi karo meesha looga imaanayo, dhibta kaga imaanayso. Fiiri, siyaabo kalaa jiro dadka ay ku safraan oo ah dad barnaamijyo kaleeto gato oo leeman iyo waxaas. No, somehow ma ka hadlin, laakiin adiga tahriibka kan badda keliya ma ahanay, midda kale ee hadda aan ka hadlayno nafteeda khataray leedahay, khataray leedahay. Dad badanaa hadda warkooda la waayey ilaa iyo hadda meelay cirib iyo jaan dhigan, hebelaa la raadinaa leeyahay. Waalidiin badanaa ilmahoodii baadigooba, wadan hebeloo jooga. Qof waxaa arkay lagu leeyahay wadan nabaduu joogay, wadankaasi wadankaasuu ku noolaa, wadankaasi wadankaas uu ku noolaa ayaa noogu wardambeysay qofkii day. Wadan amni dare ma joogo, wadan laisdhihi karo maanta ma aragtay qofka waxaa ku dhacay maaragtay amni daraa loo dilay ma joogo. So isweydii, safarkan uu sii galaa qofkii dhub waxaa laga yaabaa in la qabtay wadamadii siyaasadaha adag uga degsaday waxaan barnaamijyadan inta qabteen xabsi uu ku jiro. Xabsiga internet male, teleefon male, wax ma lahan, shib.
Waalidkiisii, reerkiisii, ciddiisii, wixii noloshiisii, guud ahaan xaalkiisaasuu ku noqonaa. Marka walaal, noloshaada ka fikir, reerkaagana u nax, dadkaaga u nax, adiga naftaada horumarka u raadinaysid dib ha ku ridin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.